Deegaanka Dacawaley maanta xaaladiisu waa ay deganeed. Waxaa degmada Yooca leh iyo Dhagax Buur loo soo qaaday meydadkii iyo sidoo kale dhaawacyadii ku waxyeeloobay dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay deegaankaasi, kaas oo khasaare kala duwan geystay. Halka dhanka Balligubadle iyo tuulada Laanqeyrtana lagu aasay dadkii ka dhintay dhinaca kale ee shacab iyo ciidanba isugu jiray. Ma yareen khasaaraha dhimasho ee kala gaaray labada dhinac. Tirada dhimashadu 100 kor way u dhaafaysay. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa inta badan gaaray xadka oo ku sugan, halka maleeshiyaadka dadka deegaankana ay weli ku sugan yihiin qaybtood dhanka xadka, soona jiraan gudaha deegaanka, walow goobihii lagu dagaalamay laga durjiyey. Ciidamada deegaanka oo weli gurmad u imaanayay ayaa xoojiyey ciidamadii maleeshiyada deegaanka ee shalay galab lagu weeraray tuulada Abubakar Axmed, halkaas oo khasaare kala duwan laga soo warinayay oo labada dhinac kala gaaray. Ciidamada deegaanka ayaa xalay guura ku galay tuulada Abubakar Axmed, kuwaasoo hadda ku sugan oo xoojinaya ciidankaas, halka gurmad xoogganna ay ka baxeen degmooyinka iyo gobollada deegaanka qaybtood. Gobolka Qorraxey, gaar ahaanna xaruntiisa Qabri Dahar, waxaa laga dirayey saaka dhowr iyo toban gaadiidka oo gurmad ahaan u caawinayay ciidamada deegaanka, kuwaas oo degmooyinka gobolkaasi laga soo kala xulay. Ma jirin maanta labadiisii gelin wax dagaal ah oo u dhexeeya labada dhinac, balse diyaargarow xooggan iyo abaabul ayaa labada dhinac ka kala socda. Maleeshiyaadka dadka deegaanka oo garab ka helaya kuwa Somaliland waxaa suuragal ah inay weerar xooggan oo rogaal celin ah soo qaadaan xilli kastaa ayaase la filan karaa weerarkoodaas. Ciidamada milatariga Itoobiya oo adeegsanaya sawir satellaytka ah ama dayax gacmeedka ay ku qaadayeen ayaa siinaya kuwa deegaanka jihooyinka ah ay ka soo duulayaan ciidamada maleeshiyaadka, waana midda ugu badan ee ka caawisay ciidamada deegaanka in loo sii qisho jihada uu duulaanka ka xigo ama uu oga imaanayo, maadaama ciidamada lugta ah ay ka badnaayeen ciidamada gaadiidka ku dagaalamayay ee dhinacyada kala duwan isku ballaarinayeen ama kuwa gurmadka u imaanayayba. Waxyaabaha ugu badan ee fashiliyey maleeshiyaadka deegaanka ee garabka ka helayay Somaliland waxay ahayd in halkii ay damcaan inay ka soo weeraraanba laga sii hordegayay, iyagoo xogtooda la hayay loona sii dhabagelayay.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Haddaba maanta waxaa Jigjiga gaaray wafdi ka socday Somaliland oo horkacayay wasiirka amniga gudaha Somaliland iyo sidoo kale talisyada ciidan ee Somaliland. Wafdigan oo markoodii hore qorshahoodu ahaa inay Wajaale kula kulmaan dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu wargashay inay Jigjiga tagaan oo la xaajoodaan hadday ishayaan maamulka deegaanka oo dowladdu dhexe aysan u gacan dhaafi karin arrimahan. Wafdiga waxaa laga soo gelbiyey Wajaale oo kolkii hore qorshahoodu ahaa inay kula kulmayaan federaalka, waxaase toos loogu qaabilay aqalka madaxtooyada deegaanka, halkaas oo kulan dhowr saac socday uu ku dhex maray labada dhinac. Wasiirka madaxtooyada deegaanka Xuseen Qaasin ayaa shir guddoominayay kulanka maanta ku dhex maray aqalka madaxtooyada labada dhinac, waxaana ka soo baxay dhowr qodob oo ay isku afgarteen dhinacyadu. Xubnaha dhinaca Somaliland ka socday oo u muuqday kuwa ku soo haftay kulankani kadiska ah ee madaxtooyada deegaanka ka dhacay ayaa la hordhigay su'aal u muuqatay mid ay ka gudbi waayeen, wax jawaab ahna ay u waayeen. Meesha ay dhibtu ka dhacday ma Billigubadloo Somaliland ahba mise Dacawaley oo deegaanka? Maxay arrimaha deegaanka u soo faragelinaysaa Somaliland? Dood dheer iyo isla garatan qaatay wakhti oo dhanka Somaliland ay ku doodayeen in dadkooda la xasuuqay, dhanka deegaankuna ay ku doodayeen in arrimo u dhexeeya deegaanka uu yahay. Kadib waxa ay isla meel dhigeen dhowr qodob oo kale ah. Kow, In marka hore Somaliland ay joojiso faragelinta deegaanka, sida aysan maamulka deegaanku u faragelinin arrimaha gudaha Somaliland. In ciidamo federaal ah la dhigayo xadka ilaa dhanka Balligubadle. Wixii mas-uuliyada ee ka dhacay Dacwaley maamulku ay mas-uul ka yihiin, iyaguna ay dhammaynayaan wixii tabasho ah. In Somaliland raaligelin ka bixiso gafkii ay ku kacday ee ahaa inay ku soo xadgudbeen deegaanka, war-saxaafadeed aanay hubsanna soo saareen oo dabcan ah in xasuuq uu ka dhacay Dacwaley. In maamulka deegaanku isna mas-uuliyaddiisa qaadanayo odayaashii shalay uu qabsaday dagaalka ee qaabka maxaabiista loo soo qabtay, wixii mas-uuliyad darro ka timidna ay iyagu dhabarka u ridanayaan. In ciidanka soo gudbay dib loo celiyo oo laga saaro xadka, hadday yihiin kuwa Somalilandna ay ceshtaan, haddaysan ahayn oo ay yihiin ciidan soo dhex marayna ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda oo aysan raalli ka noqon inay soo tallaabaan mar kale. Qodobkan Somaliland waxay dafireen haba yaraatee inuusan ciidankoodu ahayn oo aysan aqoon maleeshiyaadkaas hubaysan ee lagu eedeynayo inay xadka ka soo tallaabeen, halka maamulkuna sheegay in ciidankaasi ay aad u hubaysnaayeen islamarkaana ay soo tallaabeen xadka, dadka deegaankuna aysan haysan hubka iyo tirada ciidankaas. Sidoo kale waxay isku afgarteen in labada dhinac ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo deris wanaagga oo wixii dhibaato ah wadajir looga hortago iyadoon la isku xadgudbayn. Maamulku wuxuu mar kale ugu warceliyey in ciidanka ku jira gudaha oo ay Somaliland dafireen inaysan dhankooda ka socon ay ka saaraan xadka, haddii ay ku adkaystaan sii joogiddooduna ay xadka gaarayaan militariga oo ay soo xiri doonaan, iyaguna hay-adaha amni ee deegaanku gudan doonaan waajibaadkooda amni ee ku saabsan gudaha deegaanka. Xubnahan wasiirada iyo taliyaasha ciidan ee Somaliland ka socday waxaa la siiyey warbixin guud oo la xiriirta halka ay qisadu ka soo bilaabatay iyo halka ay hadda taagan tahay, saraakiishii laga laayay deegaanka Soomaalida, ciidamadii lagu laayay weerarkii ugu horreeyey iyo dhibaatadii ka dhacday Dacawaley min bilow ilaa iyo dhammaad. Kulankan xubnahan ay ku lahaayeen madaxtooyadu markii uu soo dhammaaday, Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo saraakiishii amni ee la socotay ayaa kulan gaar ah la qaatay taliyaha booliska isku dhafka Itoobiya, Jenaraal Demelash Gebremichael. Inkastoo kulankaasi xogo sidaasi u badan aan laga hayn, haddana ujeedka ayaa lagu sheegay inuu ahaa inay ka wada hadlayeen ciidamada Somaliland ay u tababarayaan federaal booliska Itoobiya iyo arrimo la xiriira, balse si rasmi ah looma xaqiijin qodobadii gaargaarka ahaa ay ka wada hadleen, maadaama uu shirkoodaasi ahaa shir khaas ah. Si guud maamulka deegaanku wuxuu u muuqday mid sii diyaarsaday ajandayaal qoran, qolyahanna ay u muuqdeen kuwo ku soo dhacay shabaq waa hore loo sii dhigay, halka xubnaha Somaliland ay filayeen inay la xaajoonayaan dowladda federaalka Itoobiya. Qorshahoodii qorshe aan ahaynse ayay dhexda oga dhaceen, waana suuragal inaysan ku qancin oo aragti ka duwan tii ay kala tageen Jigjiga kula noqon doonaan Hargeysa. Wixii ka soo kordhaa xaaladda Dacwaley wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.